Waxaan rabaa in, ma arkaysa, macnihii aan sheego Garowe iyadana waxaa lagu xiray, ma arkaysa, macnihii la taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ninkay dhahaan, la taliyihiisii ayaa lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib markii maantay uu kasoo kicitimay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna, uuna ka degay magaalada Garowe. Sirdoonka Puntland iyo balayska ayaa markiiba la booday, waana ay xireen. Hadda way kacsan tahay arrinta. Sidoo kale maxkamad ku taalla Puntland, Garowe, ma arkayse, macnihii gabadh 17 sano jir lagu tilmaamay, waalidkeedana ay xaadir yihiin, xashiishad iyo qamri darooge inay isticmaasho lagu sheegay, waxaa lagu xukumay 40 sano oo xarig ah iyo weliba, ma arkayse, 2000 oo dollarka Maraykanka ah, lacagta Maraykanka. Marka hadda hadday 17 sano ay jirto gabadhaasi, 40 sanona xabsi looga dhabeeyo oo, ma arkayse, aan laga soo saarin, macnaheedu waxaa weeye dhiiggeeda wuxuu ku dhammaan doonaa xabsiga, waxayna soo bixi doontaa iyadoo dhalmagoysay oo, ma arkayse, hadha hadha xaalkeeda uu yahay. Waa haddii, ma arkayse, xukunkaasi aan laga khafiifinin weeye. Ilaan gabadhu waxay caadada ka go'daa 40 iyo dhowr markay jirtaba, ama ugu badnaan 50 iyo, ma arkayse, jarjar, midda ugu badan 50, 52, inta ka horraysana waaba 48 bay sheegaan, 45, qaarkood 40 bay macnihii caadada ku goostaan, qaarna, ma arkayse, marka dhiiggeeda xabsiga ayaa dhammayn doona haddii, ma arkayse, dhur aanay yeelan kale.
Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysana Juweyriya Maxamed Yuusuf ay ku jawaabtay qodobka 104aad farqadiisa koobaad xarafka B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inay isticmaasho maandooriyaha loo yaqaano khamriga iyo xashiishadda. Maxkamaddu markay aragtay una caddaatay in eedeysanada faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ay tahay da'yar, si waafaqsan qodobka labaad ee xeerka. Maanta ay taariikhdu tahay 26-ka bisha saddexaad 2025, maxkamadda darajada koowaad degmada Garawe, gobolka Nugaal, laanteeda ciqaabta, waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120aad farqadiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka sumadiisu tahay C 75, eedeysanahana ay ka tahay eedeysane Juwayriyo Maxamed Yuusuf, 17 sano jir ah, ina Faadumo Maxamed Kulane Kulan, ku dhalatay Garawe, degan Garawe, kuna eedeysan qodobka afraad shanaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Waxaa goobjoog ah ku dhawaaqista xukunkan Juweyriya oo ah eedeysanaha iyo xeeraaliya Cabdifitaax, xeeraaliyaha gobolka Nugaal ku matalaya dacwadan xafiiska xeeraalinta guud iyo dowladda Puntland. Maxkamaddu oo ay u dhan tahay fadhigeedu kana kooban tahay anigoo ah garsoore Burhaan Sheekh Daahir iyo kaaliyaha maxkamadda qeybta ciqaabta Shucayb Cabdiraxmaan Muuse. Asbaabta xukunka: maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeeraalyaha ee uu ku soo eedeeyey eedeysane Juwayriya Maxamed Yuusuf, 17 sano jir ah, ina Faadumo Maxamed Kulan, ku dhalatay degan Garawe, una akhrisay eedeysanaha eedda si waafaqsan qodobka 89aad farqadiisa sideedaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 49aad farqadiisa afraad ee xeerka da'yarta dowladda Puntland iyo qodobka 103aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysana Juwayriya Maxamed Yuusuf ay ku jawaabtay qodobka 104aad farqadiisa koobaad xarafka B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inay isticmaasho maandooriyaha loo yaqaano khamriga iyo xashiishadda. Maxkamaddu markay aragtay una caddaatay in eedeysanada faldambiyeedka lagu soo eedeeyey ay tahay da'yar, si waafaqsan qodobka labaad ee xeerka da'yarta dowladda Puntland. Maxkamaddu markay dhegaysatay soo jeedinta xeeraalyaha iyo aragtida hooyada iyo ehelada eedeysanada si waafaqsan qodobka 12aad farqadiisa koobaad xarafyada B iyo G Iyo qodobka 48aad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland. Maxkamadda markay u caddaatay inay eedeysanadu bulshada khatar ku tahay si waafaqsan qodobka 67aad farqadiisa shanaad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland iyo qodobka 164aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay, daalacatay shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, aayadda 43aad ee Suurat Nisa iyo aayadda 90aad, 91aad ee Suuratu Maa'ida iyo kitaabka Xaawi Alkabiir ee fiqiga Imaamu Shaafici. Maxkamaddu markay aragtay qodobada afraad iyo shanaad, qodobka shanaad farqadiisa labaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha iyo qodobka labaad, 12aad, 48aad, 67aad ee xeerka daa'irta dowladda Puntland. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqlada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeeraalyaha, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedeysanada, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga hooyada iyo ehlada eedeysanada, maxkamaddu markay u bandhigtay shareecada Islaamka, maxkamaddu markay fiirisay danta cadaaladda. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu iyadoo raacaysa asbaabta share ku xusan ee waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka, maxkamaddu waxay ku heshay Juweyriye Maxamed Yuusuf, 17 sano jir ah, ina Fartuun Maxamed Kulan, ku dhalatay, degan Garawe, qodobka afraad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha si waafaqsan shareecada Islaamka iyo qodobka 123aad iyo 124aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 40 jeedal ah iyo 1 sano oo xabsi da'yar ah iyo ganax dhan $2,000. Ciddii aan ku qancin xukunkan waxaa u furan racfaan 30 maalmood ah. FG. Maxkamaddu waxay faraysaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal ee Garawe inuu xabsiga qeybta da'yarta, qeybta edbinta da'yarta ku hayo xukumanada inta ay ka dhammaysanayso xukunka ama xukunkan mid bedela uu ka soo baxayo.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaha